Wiilka aad ayuu u jeclaa digaaga yaryar ee jaallaha ah, laakiin aabbihiis wuu diiday inuu mid u iibsado, sidaas darteed wuxuu keliya si tartiib ah u taaban jiray digaaga dhowr jeer. Markaas waxaa haray hal ukun oo aan weli dilaacin. Mulkiilihii dukaanka wuxuu u maleeyey inay tahay ukun xun, sidaas darteed si naxariis darro ah ayuu ugu tuuray qashinka. Wiilkii aad ayuu uga naxay markuu arkay taas. Markaas ayuu iska dhigay inuu nadiifinayo goobta oo sugay ilaa uu mulkiiluhu dukaanka xiro. Markaas ayuu ku orday qashinka si uu u raadiyo. Wuxuu si dhaqso ah u helay ukuntii la tuuray. Si yaab leh, ukuntu weli way kululayd. Wuxuu geliyey jeebkiisa si uu u sii kululeeyo. Kadibna wuxuu ku booriyey aabbihii inay guriga aadaan. Falkii yar ee wiilka sameeyey wuxuu gebi ahaanba beddelay masiirka ukunta. Markay guriga gaareen, wiilku si taxadar leh ayuu u eegay ukunta digaaga, isagoo rajaynaya inay qolofka ka soo baxdo. Sidaas darteed wuxuu sameeyey meel yar oo uu ku kululeeyo ukunta. Wuxuu si tartiib ah ukunta ugu duldhigay, dabadeedna shiday nal miis si uu u siiyo kulayl. Wuxuu sidoo kale ku buufiyey biyo si uu u ilaaliyo qoyaan. Markuu dhammeeyey waxaas oo dhan, wiilku wuxuu u malaynayay in ukuntu si dhaqso ah u dilaaci doonto, laakiin saacado ayaa dhaafay, wax isbeddel ahna ma jirin. Sidaas darteed wiilku si samir leh ayuu u sugay 2 maalmood. Weli wax dhaqdhaqaaq ah ma jirin. Ma runbaa inay ahayd ukun xun? Isniintii, wiilku wuxuu qasbanaaday inuu dugsiga aado. Ka hor intuusan bixin, mar kale ayuu biyo ku buufiyey ukunta, isagoo rajaynaya mucjiso. Laakiin isla markiiba markuu jeestay si uu u baxo, ukuntu si tartiib ah ayay u gariirtay. Wax yar kadib, dildilaac yar ayaa ka muuqday qolofka. Af yar oo casaan ah ayaa qolofka riixay si uu u furmo. Maadaama uusan jirin hooyo digaag ah oo caawisa, wuxuu ku qasbanaaday inuu naftiisa ku tiirsanaado. Si kastaba ha ahaatee, xitaa nolol yar ayaa samayn karta mucjiso. Kadib dadaal badan, digaaggii yaraa ee jaallaha ahaa ugu dambayn wuu soo baxay. Laakiin awooddiisii oo dhan ayuu isticmaalay ka hor intuusan xitaa arkin dunida quruxda badan. Si aamusnaan ah ayuu u hurday. Markuu soo toosay, digaaggii yaraa wuxuu mar kale noqday mid tamar leh. Baalashiisii yaryaraa way qalaleen, qofna ma barin, haddana wuu bartay sida loo socdo. Wuxuu doonayay inuu sahmiyo dunidan cusub. Laakiin ka hor intuusan dhowr tallaabo qaadin, wuxuu ka dhacay miis ka badan 1 mitir oo dherer ah. Nasiib wanaag, wuxuu ku dhacay koofiyadda wiilka, wax dhaawac ahna ma gaarin. Tani waxay siisay kalsooni dheeraad ah digaaggii yaraa. Wuxuu bilaabay inuu boodboodo. Wuxuu galay sariirta hoosteeda, halkaas oo alaabo carruureed duug ah ay ku urursanaayeen. Si xiise leh ayuu u eegay wax kasta, laakiin si lama filaan ah ayuu wax u kiciyey, taasoo sababtay falcelin isdaba joog ah. Caaro alaab carruureed ah ayaa bilowday inay daba gasho, taasoo cabsi gelisay digaaggii yaraa. Kadib alaab kale oo ilko dhaqaaqaya leh ayaa shaqaysay. Digaaggii yaraa si degdeg ah ayuu uga soo baxay sariirta hoosteeda, wuxuuna ku dhuuntay dharka wiilka. Gudaha aad ayuu u kululaa oo u raaxo badnaa. Isagoon ogaan ayuu hurdo ku dhacay. Si kedis ah, aabbihii wiilka ayaa dharkii ku riday dambiisha dharka wasakhda ah. Digaaggii yaraa markiiba wuu soo toosay, wuxuu madaxiisa yar ka soo bixiyey. Laakiin maro kale ayaa dusha kaga dhacday. Kadib dambiishii waxaa loo qaaday mashiinka dharka lagu dhaqo. Digaaggii yaraa si qaylo ah ayuu uga yeerayay gudaha dharka. Laakiin codkiisu wuu xanibmay. Sidaas darteed aabbuhu ma maqal, wuxuu sii waday inuu dhar ku tuuro mashiinka. Ma halkaas ayay ku dhammaan doontaa noloshii digaagan yar ee aan xitaa hal maalin jirin? Isla wakhtigaas, si yaab leh, digaaggii yaraa wuu ka soo baxay dambiisha. Dhanka kale, wiilku wuxuu arkay in qolofkii ukunta uu dilaacay, laakiin digaaggii ma uusan muuqan. Sidaas darteed wuxuu bilaabay inuu meel kasta ka raadiyo. Markuu gaaray goobta dharka lagu dhaqo, mar kale ayuu seegay digaaga. Kadib digaaggii yaraa wuxuu aaday jikada, wuxuuna arkay bacaha miro ee sagxadda yaal. Tan iyo markii uu dhashay wax ma uusan cunin, sidaas darteed si lama filaan ah ayuu u gaajooday. Isagoon ka labalabayn, wuxuu galay bacda miraha. Laakiin ilbiriqsigii xigay, abbuu bacdii wuxuu saaray miiska kore. Digaaggii yaraa wuu ka soo baxay bacda, wuxuuna gaaray daaqadda. Dunida weyn ee bannaanka ka muuqatay waxay ku abuurtay hami uu ku doonayo wax ka badan.